24 sac dhulka hoostiisa amaba qabri aan gacanteeda ku qotay in aan ku dhex jiro.
Muuqaalkan kuguma cusba, in badan baraha bulshada waad ku aragtay, dad badan ayaa falcelin ka sameeyey. Anigana waxaan jeclaystay fikirkeyga in aan nala wadaago. Ila socda.
Waa laga yaabaa youtuberada caanka sameynayeen qalabka ay haystaan oo kale aniga inaan haysanin, laakiin isku day ahaan ayaan u samaynaynaa.
Sidaa wada ognahay, Baabajey wuxuu sameeyey challenge, balse challengegan ma ahan mid cusub. Nin caddaan ayaa horaan u sameeyey, Baabajeyna halkaasuu ka soo arkay. Islamar ahaantaas wuxuu jeclaystay ficilkaas oo kale inuu noo soo gudbiyo, asigoo dhahay: "Waxaan samaystay sanduuq, waxaan gacanteeda ku qotay qabri si aan u ogaado 24-ka saac qabriga marxaladda taala." Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala uguma talagelin inuu ogaado qof nool marxaladda qabriga taala, laakiin Ilaahay wuu awoodaa inuu kugu imtixaamo. Facalun maa yuriid. Anigu waxaan ka hoos maray dhulka hoostiisa 37 mitir. Uguma talagelin marxaladda dhulka taala inaan ogaado, laakiin aniga shaqadeeda ayay ahayd. Waxaan qodi jiray ceelasha, dadka way i yaqaanaan. Isla mar ahaantaas waxaan dareemi jiray cariiri, kuleel aad iyo aad u fara badan, naqaskoo igu xirmo, mar camal indhahaaba imadoobaan jiray, mar camal waan sooxi jiray. Adigane god nus mitir ah intaad qodatay, sanduuq yaroo nus mitir ah iyo ciid yar intii kor lagaa saaray ah, waxaa leedahay marxaladda oo godkaas taalo ayaan rabaa inaan ogaado. Taasi mid la ogaan kara ma ahan. Waxyaabahan waxay kaa tahay annaga inaad maskaxdeena mashquuliso. Challenge sameey, wax iska normal ah sameey. Koley waxaan dembi unbaa laga qaadaayo, laakiin wax iska normal ah ummadda usoo gudbi. Laakiin inaad u dhaadhacdo marxaladda qiyaame, inaad hordhac aad kasii samayso ama aad dhahdo macnihii waan idiin soo gudbinaa.
Amaba 24 sac dhulka hoostiisa amaba qabri aan gacanteeda ku qotay in aan ku dhex jiro.
Kaan la yaabanahay waxay tahay, Baabajey markuu dhahayo 24 saac ayaan dhulkan dhex jiifa, maxaa Baabajey salaad ma laga raba miya? Ilmahan saqiirada oo badeelada wato ballaanka taagan iska daaye, Baabajey nin weyn oo shuunkii shuun dhalo waaye, salaad waajib kuma ahan ama macnihi xalays horumarsaday? Taasi su'aalay iga tahaye, bal asxaabay iga jaahil bixiyaba. Adiga hadda muuqaalkan daawanayo, ma aaminsan tahay ruux bini aadam ah 24 saac dhulkan inuu dhex jiifi karo? Maanta haddii lagu dhaho 24 saac halkan fariiso, kama kici kartid, ama halkan seexo, xitaa ma awoodi kartid. Baabajey markii godka laga soo saaraya xitaa dharkiisa dhidid ma lahan. Haddii aad aaminsan tahay 24 saac Baabajey inuu sanduuqan dhex jiifay, nala wadaag fikirkaaga, waa noo muhiim. Muuqaalkana noo share garay, like noo saar, subscribe-na dheh. Waayo haddaad share garayso asxaab badan ayaan helaynaa oo fikirkooda nala wadaago. Haddaad subscribe dhahdane muuqaal weliba aan soo geliyo waad arkaysaa. Haddaad like-ta noo saartane waxay noo caddaynaysaa fikirkayga in uu ku qanciyey. Qaybta commentigana aragtidaada waad ila wadaagi kartaa, waxaa doonto waad ii soo qori kartaa, waxay ii tahay dhiirigelin. Baabajey maanta wuxuu noo keenay inuu dhaho qabriga marxaladiisaan ogaanaa. Koley berina wuxuu la imaan doono waan arki doonaa.
Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan markuu idin soo gaaran like aad saari doontaan. Haddii aan ka badbaadina alxamdulilah, haddii ay teeda noqotona kuley waa sarki doonaa. Maya, se isku arkayna bis waa baxaybe. Waa salaamantiin, ila socda.